Madaxweynihii hore ee Maraykanka oo xilka ka degay Donald Trump ayaa 15-kii bishan amray in ciidamada Maraykanka ee ka jooga Soomaaliya laga soo saaro. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga 700 oo ciidan ah, kuwaas oo ciidamada Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Diblomaasiyiinta iyo kooxaha horjooga ayaa ka digay in dalka oo muddo 30 sano ku jiray xaalado jahwareera uu mar kale qarka u saaran yahay fowdo, iyadoo dadaalada dib u dhiska Soomaaliya uu haatan khatar ku jiro. Xilliga uu Maraykanku ciidankiisa kala baxay Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo doorasho ay kusoo food leedahay dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale laga baqayo in khilaaf ka taagan yahay hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xili muhiim ah, wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidaasi BBC-da u sheegay, sidoo kale ka digay in dhaqanka hogaamiyeyaasha qaranku iyo kuwa gobolada ee isku haya hanaanka doorashada baarlamaanka ee dadban uu horseedi karo rabshado. Go-aanka Donald Trump ayaa ka nixiyey qaar ka mid ah Soomaalida gudaha dalka ku sugan, kuwaasoo madaxweynaha cusub ee Joe Biden ka codsaday inuu wax ka bedelo arrinkaasi. Asmiisu Maxamed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.